Mise ku nooshahay Malta?
Malta 2009 up to now, 2009-kii ilaa maanta.
Malta qofka imanaya waa qaxoonti, ma garatay? Kabacdi from qaxoonti to businessman, sidee naga sheekay dhibaatooyin ka soo martay?
Anu Berberaan ka imi, xeeb baan ka imi, xeebta xeeb. Marka meelaan uga tagaa xeebtan uma jirtaba, meelaha kale qabowga dhibaya.
Kusoo dhawaada channelkayga Geedisahan. Maanta waxaan duubayaa mid ka mid ah Soomaalida horumar ku sameeya Malta, maqaaxidan Afro Deli and Cafe. Waxaa maqaaxi Soomaaliyeed, waa laba maqaaxi iska soo horjeeda, Soomaali baa iskale, Cabdinuur Shucayb. Waraysigan Cabdinuur Shucayb iyo horumarkiisa ayaa wareysanana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Geedisahan. Halkan waa Afro Deli and Cafe oo ku taala jasiiradda Malta, gaar ahaan xaafadda Jazeera, dariiq Sir William Road. Labadan dhinac waxa weeye East African Traditional Food, midda kale ku taala Hamaruun waxa weeye Somali International Food. So kusoo dhawow xaggan. Waa qayb ka mid ah qeybaha Afro Deli Cafe in Malta. Waa qaybta hoose oo ah restaurantiga, oo ah laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Waxay halkan feed garaysaa ama ay qaadi kartaa 40 qof oo ka mid ah dadka booking ka sameeya. Normally qaybtan waxaa la furaa 5:30 galabnimo ilaa 12-ka habeennimo. Soo dhawow Geedisahan. Waa Malta, Afro Deli Cafe, Jazeera.
Okay. Waa kafeegaaga koobaad xaggaas kasoo horjeedka weeyaan, kan waa kii labaad.
Qaybtii labaad.
Okay. Mid saddexaadna leedahay oo Cunto Soomaali oo Xaafadaha Soomaalidu yaalo.
Hamaroon. Yeah, cunto Soomaali.
Labadana waa international.
Waa international East African food oo ah Bariga Africa oo dhan.
Bariga Africa oo dhan. Marka cunto Soomaali, cunto Xabashi, Eritrean, Fikrada xagee ka keentay?
Xabashi, Eritrean all. Markaad u fiirsato say dadku xiiseynayaan inay bartaan Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida, ayaa waxay keentay inaanu ka bilowno base-ka ah sidii isku dhexgalka ay noqon lahayd, oo ah inaan waxa kaliya ta lagu kulmi karaya waxa weeye meel cunto, meel traditional ah. Marka fikirkay ahaa inaanu isdhexgalno dadkan aan la noolnahay ee Malta iyo kuwa kaleba. Marka iminka qaybtan dadka u badan ee wax ka cuna ee bookingka iyo Wolt Food, Bolt Food.
Okay, cuntada waxaa laga dalban karayaa Bolt.
Bolt and Wolt.
Wolt, okay.
And Just, saddex company Saddex application baa laga dalbi karanaya.
Application. Qof walba dalban kara.
Qolba ha. Marka dadka ugu badan ee iminka ka dalbadaa waxay u badan yihiin ajnabi.
Ajnabi.
Ajnabi u badan yihiin.
Visit card ama
Kani waxa weeye waa business cardka.
Business card khaaska. Okay, shaarica xagee ku taalaa?
Waxaa ku taalaa dariiq Sir William Road 22.
Linkiga hoos ayaa naga tegayaa. Qof walba imanaya Malta waana maqaaxida soo mara. Su-aasha kale ku weydiinaya, muddo imse ku nooshahay Malta?
Malta 2009 up to now, 2009-kii ilaa maanta.
Okay, oo ogtay dadka inta badan ka gudbaa Malta.
Sax.
Sababta adigaa dhahda okay, ku xaggan aan joogi doonaa. Maqaaxida koobaad, maasha Allah, xaggan tii labaad, tii saddexaad, maasha Allah.
Waxaa ka horeeyey makhaayadaha supermarket aan u bixinay Somali Happy Butcher oo ku yaalay qaybta aan halkan ahnay qayb kale. Kadibna waan iska fasaxnay sababtoo ah shaqadiisu howlaheedu aada u fara badnaa iyo Soomaalideenna oo iyaguna problemo gaara leh. Saa laajigeed dukaanka waan fasaxnay, kaasaa ka horeeyey. Kadib waxaa ku xigay Tahamaroon ee ah Somali traditional food. Kadibna waxaan usoo gudubnay inaan ka dhigno international. Marka markii hore Ha, marka hore waxay Somali traditional food oo dee ummadeena Soomaalidu ay ku kooban tahay iyo dadka kale sida Suudaanta, Itoobiyaanka, Eritreanka oo xiiseynaya inay cunaan cuntadeena.
Somali food to international food.
Markaan aragnay siday u xiiseynayaan baanu nidhi maxaan uga dhigi weynay East African traditional food oon ku kulmin weynay Soomaalida oo markaa u kala baxaysa Somalian Djibouti iyo Somalian Somali isku dar iyo Eritrean and Ethiopia iyaguna isku mid uun ah, laakiin Laba dal ah.
Laba dal ah. Waa gartay.
Marka waxay noqotay inaanu sii balballaadhno oo inta Soomaaliga ku hadasha laga dhigo dhowr dal, inta afkan luqadda ku hadasha Xabashidana laga dhigo laba dal. Marka ay noqotay East African Food.
food. Malta qofka imanaya waa qaxoonti, ma garatay? Kabacdi from qaxoonti to businessman, Sidee naga sheekay dhibaatooyinka soo martay?
Waa easy. Waxaad isku dayda waad gaadhaysaa, wax weyn maaha.
Intaas.
Waa intaas. Wixii aad try garayso waad helaysaa midhaheeda. Markaa maaha wax saa weyn, waa wax possible ah. Waa qof walaba halkuu joogo uu ka samayn karaya intan iyo inka badanba. Waxaa jira dad badan oo intan iyo inka badanba sameeyey ayaa jira. Marka wax weyn maaha.
Ilaa hadda inaad dalka ka guurtin waa inta
Malta ma anu Berberaan ka imi, xeeb baan ka imi, xeebta xeeb. Marka meelaan uga tagaa xeebtan ma jirtaba, meelaha kale qabowga dhibaya. Iminkana waxaan tusi doonaa menuga Afro Deli and Cafe. Kani waa menuga Afro Deli and Cafe. Tani waa loogada ama calaamadda ama se astaanta ee Afro Deli Cafe oo ka turjumaysa jacaylka isku qabaan ama jacaylka Afrikaanka, oo ah in dhaqanka ama waxyaabaha ay Soomaalidu ama Afrikaanka oo dhan ay ku yihiin caan. Haddaad si fiican ugu fiirsato, waa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xawayaankan ku nool dunida kale ay ku nool only Africa. Marka kani waa menugayaga oo ka kooban 32 service ama 32 cunto oo kala nooc ah oo iskugu jira East African food oo ah. Halkana waa cabitaanada aanu meesha ku hayno. Haddaynu hore uga sii soconno Malta, waxyaabaha aanu dheernayn kusoo kordhinay waxaa ka mid a tablekan, miiskan ayaad arkaysaan oo kale. Waxa weeye waa natural table ba la yidhahdaa, Malto dhan looga yaqaano, oo ah inuu yahay wax ka kooban cuntooyinka Afrikaanka. Tusaale ahaan haddaad di sheego, waxaa ku jira digirtii, waxaa ku jirta shumburadii, waxaa ku jira misirkii, waxaa ku jira misirkii madoobaa, waxaa ku jira saloolkii. Halkan waxa weeye kafaygii oo ah natural cafe iyo isagoo cooking cafe, isagoo bisil oo la dubay iyo isagoo originala. Marka tablekan wuxuu ka duwan yahay tablada Malta oo dhan. Qaybtan aad joogtaan waa qaybta hoose, 32 qof bay qaadaa. Qaybtan sare waxay qaadaa, waxay leedahay special bay leedahay rooms ama VIP rooms. Marka halkani waa qayb ka mid ah martida khaaska ah ee Afro Deli and Cafe oo ah extra charge, qiimaha ka badan baa weeyaan qaybta sare. Halkani waa qayb ka mid ah qaybtan. Iminka dad baa ku jira oo already booking garaystay, kuma furi karano sababtoo ah raalli kama aha in kamarada laga duubo. Even qolkan kale waa booking already, dad baa ku qadaynaya, marka ma awoodno inaynu ka duubno ama aynu weydiino. Qaybta kale waxaa jooga chefafkii iyo dadkii waiterskii cuntada dadka u serve garanaya ama siinayay. Waynu tegi doonaa. Waxaa ku yaala kijada oo ah qaybta kasoo horjeeda, waana taa. Kusoo dhawow, hore u soo soco. Qaybtana waa Bolt Food, waa qaybta ay ka sameeyeen orderada. Maanta orderada ay sameeyeen until now waxa weeye waa 14 order, waa 14 order. Waynaynu eegi doonaa kan iminka la istaaray intay sameeyeen. Kusoo dhawow. Waxa weeye iminka inkastoo furantay xoogaa aan aada u badnayn, waxay sameeyeen isagana 14. Kani waa Bolt, kana waa Wolt. Markay laisku geyn, isku celcelisaan, 190 dalab ayaa maalintii ka yimaada. Inta kalena waxaa ku dhamaystiri doona chefka meherada oo professional ku ah cuntooyinka Soomaalida, bartay bareen hablo Soomaaliyeed iyo cuntooyinkii u dhashay oo ah cuntooyinka Itoobiyaanka.
Welcome to Afro Deli Cafe and Restaurant.
Soomaali fahmaysaa? Wax yar.
Bit, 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 bit.
Cunada, cuntooyinka, hello Teddy. Cuntooyinka xagga lagu iibiyo maxay tahay?
It's our traditional food. East Africa.
East Africa.
We are Eritreans, Somalians, and Ethiopians. So mix.
How many people work for you? You are the general chef. How many people work under you in this two shop or three restaurant? Imisa qofa ka shaqeeya? Maqaaxi.
We have two here, two there, with the owner, five. We are five.
Person. Now we wait for order. Ah, we get order now.
Yeah.
Okay. So can we check what's the order?
Yeah, You can place it in the order.
Okay. Cunta ayaa online laga dalbay, xagana ka arkina cuntada la dalbay oo cunto Ethiopian. Ah.
Ku dhufanaya okay. Markuu okay ku dhufto, cuntada ayuu diyaarinaya, kabacdi qofkii lahaa ayuu siinaya. Waayo cuntada aan tusinaa diyaaristeeda.